Wuxuu madax u ahaa ciidamada Qudus. Ciidamadaasi waa ilaalada kacaanka islaamiga ah qeybtiisa dibadda. Sulaymaani ninkii la dhihi jiray oo dhintay buu bedelay. Ninkaasi wuxuu ahaa jaajuuska ku dhex jira. Waxaa la yiri gows ka mida gowsihiisa baa waxaa la gashtay jib.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Si aad la socotaan xaaladda Bariga Dhexe oo xaaladeedu ay tahay Bariga Dhexe muddo dheerna ay qasan tahay, laakiin dagaalkan ugu dambeeyey ayaa saameyn weyn reebaya oo aad iyo aad looga hadlaya, wuxuuna noqday dagaal wejiyo badan leh, iyadoo guud ahaan gobolka aysan jirin cid ka badbaaday dagaalkan, inkastoo qolo yar uu u dhexeeyo marka laga hadlo Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca, haddana dagaalku cid walba waa saameeyey. Dagaalkaasi ayaan rabnaa bal ujeedada laga leeyo ugu weyn inaan fahano. Waxaanan aada ugu faraxsanahay inaan ku marti qaado barnaamijka Doctor Saadiq Enow oo igula sugan stuudiyaha magaalada Muqdisho. Doctor Saadiq, soo dhawow. Waxaan rabaa bal saad la socoto xaaladda Bariga Dhexe waa qasan tahay. Waxaan maqli jiray Cawke oo dhihi jiray Bariga Dhexe xaalkiisu Bariga Dhexe yahay, waa xaaladan isbedelin oo mar walba Bariga Dhexe shar baa laga fishaa. Laakiin waxaan rabaa inaan fahanno dagaalkan hadda socda ee Bariga Dhexe, maxaad ku macnayn lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ayaana aad baa umahadsan tahay. Bariga Dhexe waa la iska fahmayey tan iyo dagaalkii labaad markuu dhammaaday, meesha adduunka u shidan bay ahayd, sidii bayna u shidan tahay dagaalkan. Waxaanan dadka intiisa badan, dadka adduunka ku nool baan ka wadaa, ayan fahamsaneen in dagaalkan uu yahay dagaal diineed.
Dagaal diineed.
Dagaal diineed. Dagaalku horta wuxuu ka dhexeeyaa oo si rasmiya u diriraya waa Iiraan iyo Israa'iil. Markaan leeyahay dagaal diineed, labada dalba dowladaha u dhisan, labada dowladood oo u dhisan, waxaa lagu aas-aasay caqiida diiniya. Israa'iilna waxaa lagu aasaasay dhulkii Ilaahay uu noo ballan qaaday, ardul miicaad, the promised land, inaanu ku noqonno aakhiru zamanka. Saasay ku yimaadeen. Yahuud waa deganeed, laakiin waxay la mid ahayd muslimkii deganaa, waxay la mid ahayd kiristaankii deganaa, dad isdhex degan bay ahaayeen. Laakiin waxaa dhacday barnaamij ay soo diyaariyeen niman reer Yurub oo Yahuuda baa hawshan ku soo kordhiyey degaankii. Herzl nin la dhaho, oday u ahaa, fikradda isagay ka timi runtii, hiilna wuu u helay niman maalqabeenna ah, niman khubaro ahaa, niman influential ahaa iyo dowladihii Yurub xilligaa ka jiray qarnigii 19aad dabayaaqadiisii xiriir la lahaa. Nimankaasaa gacan ku siiyey hawshii.
Waay, marka waa diin, kaas waa fakar diiniya ku dhisan. Waay, Iiraan.
Iiraanna sidoo kaleento shaahi waxaa afgembiyey Ayatullaahi Khumeyni oo ahaa xaraka Shiica. Iiraan dadkeeda majority-ga waa Shiica, laakiin xilka waxaa hayay qarnigii dagaalkii koowaad wixii ka dambeeyey dad minority-a oo Sunni ah. Ingiriiskana ka dambeeyey dowladihii adduunka markuu architecture garaynayay ahayd.
Waxyaabuu jecel yahay wey isaga caadiyan wax ugu dhiso in qolada laga tirada badan yahay mar walba uu ka faa'iidaysto.
si Wakaasi.
Uu yidhaahdo waxaan ka hayaa libaxyaan ka hayaa.
Waxaa yaab leh, Suuriya oo Sunnida u badan tahay Shiica u dhiibay, Ciraaq oo Shiicada u badan tahay Sunni buu u dhiibay, tanna sidaasoo kale. Dadkii waa isku baaba'een marka ilaa kacdoonkii Ayatullaahi Khumeyni uu yimid. Wadaad Shiicadu Sunnida waxay uga duwan tahay madhabta imaamka bay aada u aaminsan yihiin. Annaba waa aaminsannahay khaliifada haddii maaragtay Uu khaliif jiro, laakiin iyagu xataa haddii ay burbursan yihiin mar walba imaamku waa u imaam, isagay iftada ka qaataan.
uu khaliif jiro.
Muxuu ah, Ciraaq baa waxaa la yiri markii Maraykanku uu burburiyo Shiicadii xilka u dhiibay, madaxweynihii Maraykan laga keenay oo meesha loo dhiibay oo uu rabay inay isfahmaan, wuxuu noqday nin ka amar qaata shiikhii Iiraan.
Iiraan fadhiyey. Markay isqabsadeen hadda wuxuu yidhi anigu shiikha kama hor iman karo, imaamkaygii wey. Marka imaamnimadu aad bay ugu adag yihiin. Taasi waxay ku saaciday inay urursanaadaan.
Murshidkay dhahaan, murshidka ayaa awood iska leh.
Waa ka Awoodda iska leh. Hadduu Yeman joogo, hadduu Libnaan joogo, hadduu Armenia, hadduu Maraykan joogo, murshidka waa Hogaamiye ruuxiya.
Hogaamiye ruuxi ah.
Sidaasay dowladdaasina ay
ku dhisantay. Marka laba caqiido oo afkaar diini ah oo ah qolana inay leedahay Ilaahay baa noo ballan qaaday dhulka noo ballan qaaday, dib aan u qabsanaynaa.
Waa ka dhulka Waa ka qolona ay
Qolana ay leedahay shiica ahaan ayaan anagana
Maba jirto, waxaan aad sheegaysaan wax ka jira malaha. Marka halkaasuu isdareensiga ka yimid. Waxaa kaloo arrintan daliilu ah Maraykanka dee oo Israa'iil daba socda. Waxaa la yidhaahdaa saddex cinwaan bay leedahay dagaalkan gelidiisii. Cinwaan wuxuu leeyahay Israa'iil baa dagaalka waday oo bilowday. Cinwaanna wuxuu leeyahay Maraykan baa bilaabay. Cinwaanna wuxuu leeyahay mayo, waa isla bilaabeen. Runtii Israa'iil weeye waxaa bilowday dagaalka. Weliba Netanyahu idaacaduhu say sheegayeen wuxuu ku yidhi Trump markii u dambeysay, xataa haddaad ay raaceen anigu waa bilaabaya dagaal. Macnaha markaasaad ku khasbanaanaysaa
Inay iga soo gashay dagaalka. Waay.
Si marka uusan ugu muuqan inuu ku khasbanaado wuu la bilaabay, si shacabkii Maraykanka loogu sheego maanu ahayn kuwo Israa'iil daba socday ya ee annagu qorshaha iyagu ahaa nimankan annagay masaalixda iyada ka hor imaan lahaayeen haddii aynaan weerarka ku bilaabin.
Marka dowladdii Maraykankeed ogeyd ee laga soo bilaabo dagaalkii Vietnam, dagaalkii Bariga Dhexe, Afghanistan, dagaalkii Ciraaq, dagaaladii ugu dambeeyey adduunka ka dhacay oo dhan, kii Soomaaliya xataa lasoo aadaya, Maraykanka oo mar walba 40 dowladood, 50 dowladood hormuud u ahaan jiray, maanta isagiyaa Israa'iil ay dagaal gelisaa la dhihi karaa miya?
Taas hadda layskuma hayo. Waxa weeye raggii u fadhiya White Houseka ay soo doorteen baa shacabkii iyo kuraastii Maraykanka waxaa u dhexeeya lobbygii Yuhuudda ahaa Ay deganeyd Maraykan, AIPAC.
AIPAC.
Ninaya iyaga wadan halkaa u gudbi maayo. Qofkii markuu halkaa tagana waxaa intaa dheer farana waa laga hayaa sidii kooxdii Epstein oo kale.
Aad iyo aad.
Qofkii markii fursadna la siiyey, qof aan dee diin lahayn oo caqiide lahayn oo iska adduunya raaca, fursaddaas sare markuu helo, farana laga hayo, meel uu nuucsado male.
Marka iyagaa iska leh.
Iyagaa leh mashruuc ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Shacabkii hadday wax soo faahfahmayaan ka dagaalamaya.
Marka akhrintaada dagaalkan marka waa dagaal diineed.
Dagaal diineed weeye. Waxaan kugu darayaa taas, 2 cisho ka hor New York Times waxay soo qortay nin sarkaal xigeena, magaciisi waa qariyeen. Ninkaasi wuxuu ka soo dacwooday sarkaalkiisii oo yiri askarta u sheeg in dagaalkan ka socda Iiraan uu yahay dagaal hordhac u ah dagaalka la yidhaahdo Armageddon. Armageddon bay dhahaan iyagu. Harmagedon waa afka Carabiga uu ku noqon. Kutubtoodu ku yaalla. Waa dagaal aakhiru zamanka ka dhex dhacaya ciidanka shaydaan iyo ciidanka Ilaahay, dagaal khayr ahlu khayrka iyo ahlu sharta ka dhex dhacaya. Sida ugu qoran kutubtoodana waxa weeye waxaa adkaanaya dadka ahlu khayrka ah.
Oo ay ula jeedaan?
Iyagaa isku tirinaya marka ahlu khayrka.
Yuhuudda. Waay.
Ciisena markaasuu soo degaya calayhi salaam oo uu ahlu khayrkii Hogaaminaya, jannadii ku hogaamay.
U gargaaraya.
Dagaalkaasi culammadii islaamkuna waa ay sheegaan, waxay ku magacaabaan almalxama alkubra, dagaalkii laysku hilboobayey ee weynaa. Sheekh Maxamed Macalin baa waxaan jeclaa af Soomaaligiisa, malxama laxmi bay ka timi moogta, uu soomaaliyeyn jiray markuu qur-aanka fasirayo. Waa laisku hilboobay buu dhihi jiray. Marka dagaalka laisku hilboobayo, almalxama alkubra, bay culamada islaamka, gaar ahaan culamada Axaadiista Bukhaari iyo Ghazali iyo Way sheegaan, kutubtooda waa ku arkaysaa.
Marka birtaa la iska aslayaa.
Annaguna waxaanu u aragnaa ahlu khayrkiina annaga nahay, marka dagaal la wada sugayo wey.
Waqtigiisaana la ogeyn.
Waa ka.
Waa iyagu marka hadda waqti u leedahay.
Iyaga Iyagaa u fakfakanaya.
bilowgii leeyihin. Inay bilaabaan.
Maadaama ay awood weliba waa ninkii Maraykanka wariyaha Tucker Carlson. Ma dhegeysatay shalay?
Aada uga hadla arrimaha.
Waraysi qurux badan buu shalay bixiyey. Uu yiri 2.5 milyan oo Kirishtaan, 2.5 bilyan oo Kirishtaan adduunku nool, 2 bilyan oo muslimna waa ku nool yahay, 15 milyan oo yuhuudna waa noosha. Waxa diriraya maaha, buu yiri, 2 bilyan oo muslina iyo 15 milyan oo yuhuud ma awood isu dhigantaba maaha.
Marka Kristankiyaa la socda.
Labadan qolay rabaan qorta inay isu geliyaan. Marka waa catastrophe wey. Si fiican buu arrintaa uga
Aad iyo aad, aad iyo aad. Taasaa lafteeda dul istaag u baahan. Hadduu dagaal diimeed yahay oo la dhihi karo Muslim iyo wuxuu u dhexeeyaa Yuhuud, Kristanku xagee ka soo gelaya?
Kiristanku maadaama kutubtoodii la ta'wiilay oo kutub aan jirin loo qoray, waxa u qorayna ay yihiin nimankan Yuhuudda ah, martidana ay uga yihiin diinta, waxay u arkaan iyagu dadkii Ilaahay doortay. Ilan kutubtay ugu taallaa dadka Ilaahay doortay. Isla markaas waxay aaminsan yihiin Ciise inay dileen iyagu. Waa waxaan isqaadan karin ya. Kiristanku marka waa dad la dhex galay. Annagu ma og tahay diinta iyada kitaabka Ilaahay xafiday baa diintii ay ku ilaashanta. Iyaga maadaama kutubtii u xafidsanayn, wax kastaa la isaga qoray. Taasi waxay u sahashay marka dadkii in la jiheeyo, meeshii la doono loo jiheeyo. Hadda muslimkan ay cadaawsanayaan oo la dirirayaan, weligood muslimkaa badbaadin jiray. Weligood taariikhda waxa dhibi jiray waxay ahaayeen dadka kiristaanka. Xuruubu saliib hadday tahay, Andalus hadday tahay, waxa badbaadinaya ay ku soo cararayeen mar kasta waxay ahaayeen dadka muslimka ah.
Marka la qiimeeyo diimahan oo Qur-aankana lagu noqdo, sida Islaamka iyo Kristanku iyo Kristanka iyo Yuhuudda, Yuhuudda iyo Kristanku way ka kala fog yihiin marka looga hadlo Islaamka.
Aada iyo aad.
Oo Islaamka iyo Kristanka iyo Islaamka iyo Yuhuuddaaba isku dhow, laakiin labadan Yuhuudda iyo Kristanka oo in marka Yuhuud iyo Kristan ay heshiis ku noqdaan, see loo akrin karaa?
Waxa weeye taariikh dheer baa jirta horta oo dadkan kiristanka diintoodii ay kaga fogaanayeen. Sababtana waxa weeye dadkiiyo soo ilbaxayay iyo waxaa isqabsan waayey kutubtii diiniga ahaa waxa ugu qoraa. Martin Luther, ninkii Jarmalka la dhihi jiray oo kacdoonka sameeyey, dagaalkaas dagaal diineed buu ahaa. War waxaan diin maaha, buu yidhi, aada haysataan. Weliba baadari buu ahaa, waa madhabta Protestantaha ninka bilaabay wey. Waxaanaad haysataan diin maaha. Dagaalkii halkaa ka dhacay 30 sano socday. Reer Yurub saddex meelow meel baa dagaalkaasi uu ku dhintay. Dagaal sokeeyo aada u ballaaran buu ahaa, dagaal diineed. Kutubtii waa waxaa lagu qoray wadaadka waa nin Ilaahay doorto, Ilaah buu wakiil uga yahay dhulka, sidaa darteed qofkuu cafiyo Ilaah baa cafinaya. Markaasaa indulgence waxaanay dhahaan, aragtidan cafinta ah waa markay bilaabanayso in wadaadku uu yeesho awood uu dembiga ku cafiyo. Markaasaa dadkii waxay ka imanayaan Yurub geesaheeda oo dhan. Xaggee baa lasoo aadayaa? Roma, iyagoo baqlo iyo dameero iyo fardo saaran oo wixii beer dalag usoo go'ay bay wadaan. Xaggee u wadaan? Wadaadka inay siiyaan si loo cafiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dulmiga intaa la eg, dulmi hadduu bilowda ma istaaga, dulmi dulumaad waa isla furaya. Waxay gaareen markii dambe in wadaadka uu yeesho awood ah. Ayaalo waa u tegeysaa, waxaad leedahay waxaan rabaa ninkaas saadiq ah inaan dembi ka galo. Dembigaad sheegaysaa, ama waa dilaya ama waa dhacaya.
Wuu ku qiimeynaya wadaadka, intaa bixi buu ku leeyahay, waa ku cafinaya.
Dambigoon la gaarin ka hor.
Dembigii aan la gaarin ka hor. Heerkaasaa la gaaray markii dambe.
Aad iyo aad.
Marka diintii bay ka carareen, maadaama ay naceen oo ka fogaadeen, waxaanan diin ahayn baa diin looga dhigay.
Yuhuudda waxay ka gashaa la yidhaahdaa kiniisad hadda muhiim aysan ahayn magaceeda inaan sheegno ayaa jirta oo Yuhuuddu ay samaysatay oo Kiristanka laga dhex abuuray, kiniisad weyn oo maanta madax badan ay kasoo baxday oo aaminsan Kiristanka kale wax si ka duwan oo ah in Yuhuudda inay yihiin dadkii Ilaahay doortay oo ay tahay dartood in loo dhinto. Marka taasna waxay iyaga sheegaan inay Islaamka ka dhex waayeen inay xarako noocaas oo kala sameeyaan.
Absolutely. Islaamka hadda waa diin ilaashan, mar walbana waxaa u soo kaca dad culimo oo haddii la damco la isku dayo in la ilaasho, dad naftooda u huraya. Shacabkii waa baraarugaya. Marka shacabku waa iska hurdaa, hadday hurdada ku dheeraato dee waa lagu tutumanaya, laakiin haddii diintooda la faragashto oo culummadu dhawaaqaan, waa baraarugaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahayna wuu ballan qaaday in diintiisa uu ilaaliyo. Innaa naxnu nazalna dikra inaa lahu lxafiduun.
Inaa lahu
Dadkii xafidi lahaa manhajkiina waa u xafidsan yahay, dadkii xafidi lahaana waa joogto mar walba. Laa tazaalu daa'ifatun min ummati yuqaatiluuna cala alxaq, ka zuuli mayso ummaddan koox ka mid ah inay xaqa u dagaalamaan.
Waxaa la yaab lahayd hadda duqayntii gobolka waa ku fiday. Wadamadii Carabta gantaalada ka soo dhacaya Iiraan inay qabtaan ay rabaan, way qabanayaan. Kuwa Iiraan u socdana ma qabanayaan oo dushooda la marinayaa. Waxaa la yaab lahayd magaalooyinka qaar ee la duqeynayo wadamada Carbeed ka mid a, shacabka Carbeed inay ku faraxsan yihiin in gantaalada kusoo dhacaya dhulkooda. Dareen cajiib ah abuurmaa laleeyahay oo tusinaysa dareenka muslimiintu inuu ka xoog badan yahay xuduudahan.
Hadde waxa weeye dadku waa dad islaama. Nimankan madaxda ah faasid noqday mooye, islaamku shucladda iimaanka islaamka waa naaqustaa, laakiin ma danto. Shumca hadduu damo dee gudcur weeye moogta. Marka laakiin qofka islaamnimada ku dhasha si kastuu u fogaado, nuurkii iimaanka waa u shidan yahay. Fursad buu rabaa uu ku noolaado keliya. Waxaad arkaysaa weliba waddamadaas waaweyn, Masar iyo Bakistan iyo Turkida iyo niman caa'ilado islaama ka yimid oo mulxidiin noqday oo kutub qoray ilaah diidnimo ah ka hadlaysa, falsafatul ilxaad ka sheekeeyey, wax ka qoray, muddo see ugu jireen soo noqday. Nin Masaariyo Mustafa Maxamuud Mustafa miyaa lahaa baan filaya baa ka mid ah, oo dee cabqariyadii uu gaalnimada ku faafinayay waagii dambe ku muslimay.
Derbigu soo taabtay.
Derbiga soo taabtay. Markaad dhegeysatid YouTubeyadiisa, uu dhintay waa hore uu ahaa 60aadkii iyo 70aadkii. Nin wuxuu ahaa yani mucjiz ah, mucjiz ah, suu diinta u sharxayo, suu caqiidada islaamka u sharxayo, ilaa haddaa la dhegeystaa. Markaa maabka fiirisid, Iiraan baddii gacanka Carabta baa xiga. Gacanka Carabta waxaa sidaa ugu taxan dowladihii Carabta: Ciraaq, Baxrayn, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, Qatar, Imaaraat, waxaasa saa u taxan. Kadibna Jordan oo waddan dheer ah, kadibna Israa'iil wey. Raadaradu marka waddamadaana yiileen. Waxa Israa'iil soo rido celin mayaan, laakiin wixii xagga aadaya waa celinaya. Wixii dhaafa Jordan baa iyadana waxaa yaalla raadaarka
ugu dambeeya. Haye.
Iyadaa ridaysa. Saldhigga ugu weyn halkaasuu ku yiilay. Waxaa cajiiba, saldhiggaa Jordan ku yaal magaca uu leeyahay ma xasuusta hadda. Ninka lagu magacaabay nin geesiya oo duuliye ahaa oo dagaal Urdun iyo Israa'iil ka dhexeeyey dayuuradiisii lagu qarxiyey oo ku dhintay.
Baa saldhigga xerada magaceeda u ahaa. Xeradii bay dejiyeen raadaaradii Israa'iil laga difaacay.
Cajiib.
Markaasaa gantaalka markuu kuwaan dhaafo oo Urdun dhaafo oo Israa'iil tago, baa saddex dabaqad oo isdul saaran oo difaac ah baa jira. Dabaqadda u koreysa gantaalkan THAAD ay dhahaan oo noocii ugu dambeeyey oo Maraykanku uu dhisto, isagaa isugu talagalay, buu geeyay halkaas. Hadduu dhaafo, ARO raadaar la dhaho baa jira oo kaa ku xiga loogu talagalay inuu celiyo. Hadduu dhaafo, waxaa jira waxay dhahaan an Iron Dome, alquba alxadiidiya, oo shabaag aan la dhaafi karin. Waxaa yaab leh waxaasoo marka network ah oo raadaara ah, Iiraaniyiintu xigmad bay adeegsadeen. Labadii bero u horreeyey waxay sii daayeen drones fara badan. Dronesku waana raqiis, waana badan yahay. Waxay ku daalinayeen marka gantaaladan difaaca ah. Iyagu lacag uguma fadhiyo, wax iska jaban wey. Kuwanse malaayiin bay ku fadhidaa gantaaladay dirayaan. Halkaas marka khasaare dhaqaalena waa uga imaanaya drone aan qiimo lahayn, xataa hadday sii daayaan dhaawaciisu uu yaryahay, plus bakhaarkii baa ka dhammaanaya wixii ugu jiray. Markay intaasoo drone diraan, cabbaar markay sii socdaan bay hal saaruux ku daraan oo jug leh si ay iskumar meeshii u tagaan. Saldhigga ugu culus waa billions baa ku kacay. Saldhiggaasi, raadaarkaasi wuxuu kontroolayay masaafo dhan 5000 oo kilomitr square, 5000 kilomitr square, Badda Cas, Khaliij Alcadan, Badda Cumaan iyo Badda Carabta, Arabian Gulf. Intaas buu ilaalinayay maraakiibtooda, dayuuradahooda, dhaqdhaqaaqa ka jira. Lacag billions baa ku baxay saldhiggaasi, digaday ka dhigeen Iiraantu. Saldhig waxaa jira la dhaho Dhahfara Base, wuxuu ku yaalay Imaaraadka, 32 kilomitr buu Abu Dhabi dhanka koonfur ka xiga. Raadaar waxaa yiilay isaguna aada u weyn, AN/TPY-2 baa lahaa. Kaasina digaday ka dhigeen. Saldhig saddexaad baa jira oo la dhaho THAAD Air Defense. Saldhiggaasi saddex dal buu yiilay, waa Imaaraadka, Sacuudiga iyo Israel. Isagana waa burburiyeen. Waxaa jira saldhig administration oo laga xukumay ciidanka badda ee shanaad, stuulka shanaad, Fifth Fleet, US Marine. Saldhiggaasi 4 milyan kilomitr square oo badahaas aan ku sheegay buu isaguna controlayay. Degaan bedkiisu la egyahay 4 milyan oo kilomitr square buu controlayay, isagana waa burburiyeen. Marka way ugu talagaleen labadii bero hore horta inay indhaha ka tiraan. Waxay noqdeen marka qof takhtar qalliin oo indhala oo qofku qalaya inta loo soo seexiyey aada u dhiibtay mididii uu wax ku qali lahaa, waana indhalaya, wax ma arko. Taasaa keentay marka inay ka faa'iidaystaan oo meel alla meeshay doonaan ay garaacaan, meel alla meeshay doonaan.
Khasaaraha dagaalka marka laga hadlo labada dhinac, maxaa ku qiimeyn karnaa hubka la isticmaalayo? Oo maalinta ugu horreysaba waxaa leeyahay $1 billion lacag ku dhow ayaa Maraykanka keliya ka baxday oo dagaalkaas uga baxday. Iiraaniyiintu waxay tuurayaan waa drones kumanaan kun oo dollar jooga.
Waka.
Niman meeshaana madaafiic malaayiin dollar joogta la isticmaalaya. Marka khasaaraha xoogga leh ee dagaal maxaa lagu qiimeyn karaa labada dhinac marka fiiriso?
Kharashka ka baxa $1 bilyan qiyaastii waa ka badan Daily, halkii maalin $1 bilyan.
maalintii.
Sidaa darteed bay waxay aada u dhibsanayaan dagaalka inuu daba dheeraado. Horena waa u ogaayeen hadduu daba dheeraado inay khasaarahoodu tahay. Trump Waxba kuma socda.
Nimankan waxba kuma socdaan. Kubanaan ku waay.
Waxaas fudud bay dirayaan hadda.
Waay. Cajiib.
Berri Sabtiya markaasaa bakhaarkii haddana ka dhammaaday.
Kaydkii.
Markii aad adiga waxyar soo tuurto, anna hubkaygii ugu dambeeyey aan isku difaacayo, waxa weye dee hubkan waa wax Wax dhammaanayo.
Wax dhammaanaya wey.
Berrito Trump horta markiiba 3 beri dagaalku markuu socday, Talyaanu la soo hadluu yiri, "Igala hadla Iiraan, aan wada hadalle." Waa diideen. Shalay waxaa la wareysanayay wasiirkoodii dibadda, wuxuu yidhi, "Annagu nabad ma aqbalaysaan miya?" Wuxuu yidhi, "Intaasoo jeer baa iyadoo nabad aanu u fadhino nala duqeynayo." Xataa dagaalkan hadda, dagaalkan marka uu bilaabanayo, saacada ka hor waxay ka wada hadlayeen arrimahan Maraykanka iyo Iiraan.
Weliba Iiraan waxaa leeyahay waa lagu gaaday, way aqbashay xitaa wadahadalkii in xaaladdan wax badan la bedelo. Marka laakiin dabin uu ahaa oo inay isdhigtaan ayuu ahaaba laleeyahay.
Qorshaha may waa tabtaa, waa tabtaa, laakiin kii horaa la gaadaye, kii hore gaadmadiisii diyaaruma ayan ahayn, kanse gaadmadiisii diyaar bay u ahaayeen. Waxaadna ka garanaysaa, waana sii sheegeen, nin kasta oo mas-uul ah haddii uu dhinto ninkii ku ma ogtahay nimankan waxaa ka ilhelay, waxaa la helay rag iyaga ka mid ah oo weliba madaxda u waaweyna oo jawaasiisa. Waxay dhahaan Soomaalidu, roqo ninkii lahaa
Saynta uga fadhiyo.
Saynta uga Makacdo.
Makacdaa la yidhaha.
Sulaymaan Qani ninka la dhaho wuxuu madax u ahaa ciidamada Qudus. Ciidamadaasi waa ilaalada kacaanka islaamiga ah qeybtiisa dibadda. Sulaymaan ninkii la dhihi jiro oo dhintay buu bedelay. Ninkaasi wuxuu ahaa jaajuuska ku dhex jira. Waxaa la yidhi gows ka mida gowsihiisa baa waxaa la gashtay jib, wax kastoo uu ku hadlo iyo wax kastoo lagula hadlo, fadhi kastoo uu joogo, gowskaasaa satellite-ka u dirayo.
Asna wuu ogaa.
Wuu ogaa, jaajuus buu ahaa.
Cajiib, cajiib.
Xataa meesha La gaaray, ha, xataa yani wax ku cusub weeye teknolojiyadda jaajuusnimada.
Teknolojiyadda meesha la gaaray ku tusaysaa.
Ninkaasi markii Salaymaani la dilayey isagaa soo sagootiyey. Xisbullaahi marka la dilayay ninka madaxdu ah wuu fadhiyey, wuu ka kacay. Intaasoo nin culummada la dilayo, mid kasta oo la dilo isagay kala tegaya. Marka nin la tuhmi kara maba ahayn. Ninka ciidankaad aragtay odaga isagoo 19 jiruu ku biiray ilaalada kacaanka ilaa hadduu de qofkaasoo kale waxaad is leedahay muxuu
Dagaalka ugu weyn ee militariga waxaa la yidhaha waa kasirdoonka.
Yes.
Sida laysku dhex galo oo mataqaanaa xogta loo helo meelaha aadan filaynin lagaa soo galaa.
xogta inaad Waka.
Weliba hadda annagoo kale iyo dowladaha yaryarkaa dhibaatada haysta waxa waaye, qofku waxaa laleeyahay iiga dhig mas-uul, dowladihiiaba keensanayaba oo xilka u dhiibanaya.
keensana
Yeah, marka weliba Iiraan waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd waddanka labaad ee ku xiga China markay timaado sida ay u hubiyaan dadka madaxda noqonaya, u ilaaliyaan qarankooda. Hadda koo waa ogeed wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga oo Iiraan aba Ingiriiska u daajuusi jiray. Marka see markay u fahmi waayeen muddooyinkii dambe oo dhan inay dhici karto in sidan loo dhex galo?
Waxaan isleeyahay shiicadu maadaama ay Diintii Islaamka, Nebiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi: "Maa ana calayhi wa asxaabi", yani waxa badbaadaya waa waxaas aniga iyo saaxiibaday aad ku aragtaan ninkii caqiida ka dhigta. Marka mar haddii aad caqiidadii ka leexatid, inkastoo dee maanta la dhihi karo sunnidaaba jawaasiis badan, markii xagga jawaasiista wadamadii sunnida waa naf iyo jawaasiis. Misala haddee sunni wax u dhisan ma leh, nimankan waxbaa u dhisan oo imaamkoodii bay ku tawasulaan oo oday ugu ah. Basharkuna sidiisaba, Soomaalidu waxay dhahdaa dad iyo dameerba waxaadan filin baa kaaga yimaada. Basharku waa shayga mucaqadka ah Ilaahay uumay, wixii adduunkaas uu ka koobnaa baa laga uumay. Bani aadamku birtii baa ku jirta, biyihii baa ku jira, macdantii nooc kastaa ku jira, carbonkii baa ku jira, ma garatay?
Waa mushakal.
Mushakal waa wax mucaqada. Marka qofkana markuu jaajuus noqonayo oo weliba cadow ummaddiisa iyo dalkiisa cadowkaa u noqonayo, biographigiisa horaa wax jiraan, ma aha wax uu u muhoodo qofka caadiga ah.
Waay, laakiin badanaa waxay dhahaan dadku dad jeclaaday oo ka shaqeeya nin waddankiisa waa la gartay inuu u shaqeeyo oo waddamo kala tago oo qadiyadtiisa ka shaqeeyo, qofku ku raaxaysan karaa. Laakiin inta badan dadka jaajuus u noqda waddan aysan lahayn waxaa la yidhahdaa waa dad qasban, ama lacagaa lagu dabay ama waxbaa jira, duruufaa jira looga faa'iidaysto.
Tabtaa wey, tabtaa wey. Waxa
Marka wuxuu salka ku hayaa tiri dagaalkan waa dagaal diimaad. Heerarka uu soo maray halkan see lagu soo gaaray maanta inuu dagaalkan qarxo?
Horta waxaa jirta dagaalkan 90-aadkii buu qarxi lahaa. CIA da 90-aadkii bay dejisay dagaal dowladda Iiraan lagu burburinayo. 1990-aadkii aakhirkiisii, waayo Iiraan isbeddelkan dowladdan kacaanka diiniga ah waxay timi 1980-kii.
79-kii, 80-kii.
79-kii bay timi. Sanad kadibna Ciraaq baa dagaal ku qaaday 80-kii. 80-kii ilaa 88-kii buu socday dagaalka. 1 milyan oo qof baa ku dhintay. Labada dalba waa ku xoolo beeleen. Iiraan tan iyo markii batroolka ay heshay ilaa iyo waktigaas 88-kii, wixii ay ka heshay shidaalka baa lagu qiimeeyaa intay dhan tahay inta dagaalka uga baxay. Sidoo kale Ciraaq. Marka in la burburiyo dowladaha Carabta way isugu tageen. Ciraaq baa la geliyey, Sacuudi iyo Kuwait iyo kulli hantidoodii waa u fureen Ciraaq, waxba laga qaadi waa. Dagaalkii waa joogsaday. 83-kii waxaa la qarxiyey safaaraddii Maraykanka ee Beyruut ku tiil. Waxaa ku dhintay 63 qof. Isla sanadkaas waxaa la qarxiyey saldhig ciidamada marineeska Maraykanka airportka Beyruut meel u dhow, 241 marinees ah baa halkaa ku dhintay. Waxaa jiray miinooyin ay ku aastay badda Carabta, Gacanka Carabta iyo badda Cas. Maraakiibtii ganacsiga oo halkaa marayay baa qaarkood ku qarqarxeen. 95-kii magaalo la dhaho Khubar oo Sacuudiga ku taal, barigaa fog bay ku taal Sacuudiga, Khubar Tower baa la qarxiyey. Waxaa ku dhintay 19 qof oo Maraykana. Waxaasuu adkeysan waayey Maraykankii. Marka iyagana jugtay ku hayeen xilligii Reagan. Waxaa jirtay, aan xasuustaa taariikhda exact ma hayo, dayuurad buuxda oo xajka u socota, 200 oo qof iyo ka badan saaraayeen, in gantaal lagu dhuftay, dadkii dhammaantood dhinteen.
Oo Iiraaniyiina.
Waa laysu muhoonayay. Marka CIA-du waa dejisay Qorshe gantaalana lala dhaco, ciidan dhulna la geliyo, dowladdana la afgemiyo.
Cunaqabatayna la saaro.
Change regime ah inuu yimaado.
Waay.
Change regimekii marka waxaa hor istaagay Soomaali. Waxaa dhacday, waxaa laga baqay haddii la weeraro Hormus baa xirmanaya. Hormus hadday xirantana halkaas waxaa mara, waa madiiq yar oo Badweynta Hindiya iyo u dhexeeya Arabian Gulf, Arabian badda Arabian Sea buu u dhexeeya. Halkaas waxaa mara shidaalka Ciraaq, kan Kuwait, kan Baxrayn, kan Qatar, kan Imaaraadka, kan Sacuudi, kulli halkaasi mara. Hadday xiranto marka batroolkii Khaliijka oo dhan baa adduunyadii waayeysaa, dhaqaalihii oo dhan baa dumaya. Dhaqaaluhu hadduu dumana dee ninka waxaa ku dhib qaba ninka markaa ladan, ninka goofka iskaloo beertiisa iska fasha ama geelaa raacda culays ku hayn mayso. Waxaa la yiri marka see xal loogu helaa mushkiladda? Meesha keliya oo shidaal laga heli karo Soomaaliya weeyaan. Soomaaliya shidaal badan ku jira oo at least buuxin kardha baahiyahaas, iyada shidaal ha laga soo saaro. Doodaasi waxay gashay Soomaaliya markaa dowlad ma lahayn, waa 90-aadkii bartamahiisa, dowlad ma jirin. Degdeg dowlad ha lagu sameeyo. Waxaa la yidhi saddex kooxood oo aan dowlad laga samayn karin baa jira oo Soomaaliya gudaheeda ku dhex jira. Qolo waxaa weeye wixii ka haray dowladdii meesha ka baxday. Qolona waxaa weeye warlords oo nin walaba koox ciidana haysto hubaysan oo aanan laysu keeni karin. Qolada saddexaadna waa wadaadadii oo iyagana hubaysan. Saddexdaa qolo see xal loogu helaa? Waxaa la yidhi xal waa loo heli karaa. Dad baa ku qayilaya, annagu waa iska nool lahay, moogtahay. Waxaa la yidhi mid waliba xukunka ha loo dhiibo. Qofku markuu xukun qabto diyaarna uusan ahayn, Shacabkii Waa ceeboobaya, waa la isnacaya.
Ku ceeboobaya. Wuu ku ceeboobaya. Waay.
Sanadkii 2000 shirkii Cartaa la qabtay. Waxaa loo sallaxay wixii rejiimka ka haray inay dowladdaas iyagu qabtaan. Waad xusataayo waxaa madaxweyne loo doortay Cabdiqaasim, prime ministerna waxaa noqday Cali Khaliif. Labaduba waxay ahaayeen niman ka soo shaqeeyey, wasiirra ka ahaa, walow Cali Khaliif waa dambe uu cararay. Taqriiban 10 sano ku dhowaad waa la soo shaqeeyey dowladda. Hal wax waxa ugu fiican oo shirkaasi ka soo baxay ama dowladdaasi ay qabatay waxay ahayd meel aanan dowlad jirin magaca dowlad u yaala bay keeneen. Waa wax loo baahnaa. Laakiin sanad markay joogeen dadkii waa wada dhawaaqeen, war waxaan yaa naga kaxaysta.
Waa dhaqaajin waayeen baash. Waay.
Waxaa la yiri warlordskii ha loo dhiibo. 2014-kii bay ahayd baan filaya.
Laba kun iyo Afartii, ha.
2004-tii. Waxaa Imbigati Cabdullaahi Yuusuf baa la doortay. Haddee barlamaankii iyo wasiiradii waxaa iska buuxiyey warlordskii. Iyagana hal wax oo positive waxay ahayd laga dhaxlay in Villa Soomaaliya waa astaantii qarannimada ay albaabkeedii fureen oo fariisteen.
Bacda tacab shida badanoo.
Bacda tacab wa Etoobiyaan yimid iyo calaa ayi xaal iyaguna faraha lagaga gubtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muddo kadib waa baxeen. Wadaadadiiba haddana jaanis ha la siiya la yiri. Waa xusataa 500 oo
Baarlamaan ha loo dhiso.
Baarlamaana baa hal mar la dhisay.
Waxaa isugu tegay xarakaadkii islaamiga ahaa oo dhan baa ka wada qayb qaatay. Xaraka ahaan yaya uga qayb qaadan, laakiin waa ku wada jireen. Iyagana dee waa iska garanaysaa, diyaar ma ayan ahayn. Shariif halka wuxuu ku ammaanan yahay muddadii uu joogay, wuxuu ku guuleystay inuu la tacaamulo oo tanaasul u sameeyo Faroole oo markaas ahaa Puntland oday u ahaa, iyo Macalin Maxamuud oo gobollada dhexe Ahlu Sunna xoogga ugu weyn oo fadhiya ahaa. Xigmad bay ahayd inuu labadoodaba la heshiiyo, La macaamilo.
la macaamilo.
Saddexdooda saasay ku baxeen.
Marka waa lasoo tijaabiyey saddexdooda.
Waa la tijaabiyey. Dowrkii civil society-ga iyo
Marka professor, waxa waaye haddii la yidhaahdo kacaan xiise looma qabo, haddii la yidhaahdo warlord xiise looma qabo, haddii la yidhahdo wadaado xiise looma qabo, intaba taariikhay ku leeyihin Soomaalida dhexdeeda.
Waka.
Markay timaado dowladnimada. Waaye.
Walow ayan Soomaaliya dooran, ilan barnaamij naga xoog weyn oo socduu ahaa.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Haddii aanu annagu dooran lahayn warlordkeena, ku heshiin lahayn, wax dhan bay ahaan lahayn. Hadda ile annagu naga dhashay, haddaanu annaga dooran lahayn raggaa rejiimkii la soo shaqeeyey oo dadkeeni, weliba dadka noogu aqoonta badan bay ahayn xagga dowladnimada, ilaan wax kaloo khibrad leh maanu hayn.
Arrinta xusida mudan waxay tahay warlordyadii laga qaylinayay oo loo arkayay hubka iyo siyaasaddaba inay Etoobiya ku xiran yihiin oo Etoobiya ay kuraasta siisay.
Waka.
Waxaa la yaab leh inay qadiyaddii ugu weyneyd ee Soomaalida ay ahaayeen dadkii ugu horreeya baarlamaanka in Etoobiya dalka soo gala diiday. Inagu Etoobiya la socday waayaa. Marka taariikh gaaray leeyihin marka laga hadlo warlordyada, dalka ha u darnaadaan, laakiin haddana dalka in cadow lagu soo hogaamiyo nimanka diiday ahaayeen. Aad iyo aad. Wadaadada nimanka la diray ahaayeen markii dambe la diriray oo laftooda xil ha soo qaataan, laakiin Itoobiyaanku waa diideen, waa la dirireen. Marka civil society-ga marka lasoo geliyay markaan.
Civil society baa la gaaray. Civil society-gana waxa ugu weyn oo ay ku guuleysteen, waxaana la ka saaray kumeel gaarkii dowlad. Marka waxaanu noqonnay magac leh oo UN-ta kursi ku leh oo la dhegeysto warkooda. Intaasi wax weyn bay ahayd. Waxaa xigay sanad kadibba barnaamijkii New Deal. Waad xusataa, Bruxelles baa adduunweynihii dowladihii deeqda bixinayay laysugu yeeray, UN taa dabada ka riixaysay. $3 bilyan bay noo urursheen, $3 bilyan.
Oo injection ah.
Injection.
Dowladda in lagu kiciyo.
Waa ka.
Waayo.
Ujeedku shan qodob bay ahayd: in la fuliyo dowlad siyaasadeeda loo dhan yahay, Soomaali iswadata oo inta shirto heshiiso, dowlad ay u dhan yihiin, dowlad loo dhan yahay, dhisid xaalado ammaan si loo helo xasilooni dowladda iyo shacabkuba ay ku shaqaystaan, sameynta hay'ado cadaaladeed oo madax bannaan, hay'ado cadaalad oo madax bannaan aan ku xirayn qof mas-uula, horumarinta kaabadaha dhaqaale iyo shaqa abuurka dhalinyarada, dhalinyaradan baagmundada oo meel walba daadsan in shaqo loo abuuro, iyagana ay shaqaystaan, dowladduna cashuur ay ka qaadato. Qodobka shanaad waxaa sameynta nidaamyo loogu talagalay ururinta dakhliga iyo bixinta adeega. Shantaa qodob mid keliya oo ka hergalayna ma jirin.
Marka ma farsamo xumo Soomaalida xaggeeda ah mase niyad xumaa jirta oo in la sameeyo?
Aqoontii baanba jirin, aqoontii baan jirin. Waxaa weeye dadkii aqoonta lahaa, haddee aqoontu waxay u baahan tahay sanooyin in la dhiso, wax kusoo booda ma jiraan.
Waay, marka waxaan dhahnay, waxaa tiri qadiyaddaas Iiraan mar hore la weerari lahaa, marka Soomaaliya la rabay in lagu bedelo Carabta dhaqaalihii iyo shidaalkii.
Waa kaa.
Soomaaliya marka xal loo waayo.
Soomaaliya xal loo waayo.
Hadda maxaa keenay marka? Hadda maxaa kusoo beegay?
Hadda waxaa ku soo beegay wax walba waxbaa tiri garay. Waxaa ku soo beegay Epstein files.
Ceebtii foosha xumayd ee dhacday.
Waayo halkaa waxaa ka dhacday ceeb adduunyada taariikhda basharka soo maray. Weliba ceebtu markay intay asturan tahay, Ilaahu ceebteena astur baa lagu ducaystaa.
Aamin yaa rab. Aamin yaa rab.
Waxa markay dibadda timaado, dee nin weyn oo qaawan ya burhaantii baa ka duulaysa, haybadii baa duulaysa, shacbigii oo dhan baanan is aaminay. Wax charisma ah, charisma leh oo ramsi noqdo ummadda isku ururiya waa la waayaya.
Weliba wax badan oo Ilahi u asturay.
Weli wax badan aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad,
Ya xilliga waxa la ceeb haddaad aragtaan, ceebo badan oo Ilahay qariyay.
Waka, waka. Been maha, been Been maha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrintaasaa marka waxay keentay waa la qaadan kari waaye boyay taabanaysaa rumuustii mujtamaca aadamiga, not only America, aqoon-yahanadii oo level global ah, dadkii aqoonta la, aktaradii adduunyada caanka ka ahaa, siyaasiyiintii, maalqabeennadii, aqoon-yahanadii. Yacni markaasaa ceebtu maxay tahay? Caruur sidii arigii la xeraysanayo, ari ya la tirsanayo, caruur wada indhaha taagayo shog.
Cajiib. Marka shayaadiinul insi ay ahaayeen ba nimankii madaxda adduunka aad u aragteen, shayaadiin ay ahaayeen.
Waka. Haddii marka waxaan la ay sii socoto aan la hakin, horta waa la hakin kari waaye, waa laisku dayey, laisku dayey, laisku dayey, la hakin kari waaye.
In la baajiyo oo aan la sheegin.
Waka. Elon Musk baa emailada laga helay, waxaa ka mid waa ninka ugu badan, 1200 oo email waa ka badan yihiin intay isdhaafsadeen. Mid ka mida wuxuu leeyahay, isagaa diraya, "Waxaan rabaa inaad noo qabato the wildest party day and night, 24 saac, xafladay ugu waalay, ugu cawaansanay inaad noo."
ugu cawaansaneed,
Waa ciyaalkaas waxaa lagu ciyaarayo, la qalqalanayo.
laa ilaaha
Amiirkii Andrew, islaantii boqoradii Ingiriiska Elizabeth, wiilasheeda kii u yaraa, waad aragtay in la xiray. 26-kii waxaa la wareegsanaya, 25-kii Bill Gate baa apologize bixinaya. "Ma aqaan sidaan ahaa," buu leeyahay. Maxay tahay "ma aqaan sidaan"? Nin weyn oo 60 jiro oo wax walba fahmayo ahaa markuu darada samaynayo.
Marka ceebahaasaa soo dedejiyay hadda in Waxbaa la rabaa in lagu asturo miya?
Ceebahaas. 25-kii apologize buu bixiyey, 26-kii Clinton baa la wareystay, 27-kii xaaskiisii baa la wareystay, 28-kii dagaalkii baa bilowday. Waayo way sii socon lahayd.
Aad iyo aad.
Maanta wax ka hadlaya maaragtay?
Xaalad ka weynaa la abuuray.
Adduunkoo dhan Iiraan baa laga hadlaya, taasaa lagu aamusinaya. Marka maaha Trump keliya waxaa dumaya, waxaa la dumaya lobby dhan oo waxaan ka dambeeyo maalgelinayo, yani mashruucoodu u ahaa, manhajkooda nololeed u ahaa baa la dumaya.
Epstein xataa dilkiisii waxaa la leeyahay waa la dilay, isbedel dilin. Weliba dilkiisi waxa soo dedejiyay qabaan rag asaga ka waaweyn oo ka xoog badan. Mar kastoo crime dhacaa la yidhahdaa qofka la dilo, waxaa jira dad ka xoog badnaa oo asaga ku qarinaya shilkaas.
oo lagu
Marka isagu laftiisa dadka qaaraaba dhahay waaba dhibanaba, isagaa la isticmaalaya.
Absolutely. Iyo macnaha waa albaab yar waxaan hadda ka shifnay, albaab yar weeye, albaabadii weynaa gadaal bay jiraan, waa albaab yar.
Muslim iyo gaalo waa soo galeen.
Kulli kulli kulli, rag iyo dumar.
Waaye marka waxaad leedahay dagaalkaas waa xaaladana kusoo beegtay in lagu qariyo fadaxaddii weyneeda caalamka ka dhacday. Dagaalo waaweynaa socda marka caalamka, ustaadii, marka laga hadlo saddex dagaalo waaweyn ayaa socda.
Saddex dagaal Dagaaladaas saddexda ah, mid waxa weeye dagaalka NATO iyo Ruush u dhexeeya oo Ukraine ka socda, NATO oo 27 dal ah iyo Ruush. Ruushku dee isagaaba 27 dal u dhigmo, waa kaa la nuuxin laaya. Iiraan dhinaca weya, labadaa dhinac dhinac bay tahay. Dagaal kalaa jira oo u dhexeeya China iyo Maraykanka, geostrategy la yidhaahdo. Dagaalkaasi waa dagaalka labada bad, Indo Pacific conflict.
China markaad aragtid maabkeeda, dowladaha ku hareereysan badda China, baddeeda China Sea waxay ka xigtaa bari iyo koonfur, galbeedka iyo waqooyiga dhul baa ka ah dowlado. Badda marka dowladaha jasiirado ah, Jaban, Korea, labada Korea, dabadeed Philippine, Taiwan, Vietnam, waxaasaa saa ku ah. Maraykanku kulli saldhigyuu ka dhigtay, ma neefsan kardha. Marka maraakiibteeda ka baxaya dalkeeda iyo kuwa soo gelaya kulli waxay dhinac marayaan saldhigyada Maraykanka. Marka waa nin xiniyaha la hayo. China inay farabaxsatay rabtaa. Meesha ugu horeysa ay isha ku haysana waa Taiwan oo dhul Shiina ahaa, una dhow, hoosta uga jira. Hadday farabaxsato, weligeed imberatoriyayaasha caalamiga adduunka ka taliya badahay ku xoog badnaayeen. Boqortooyadii Cismaaniyadda markay xoogga lahayd badaha adduunkay haysatay. Spain markay xoogga lahayd badahay haysay. Ingiriiska markii la dhahayay boqortooyada aan qoraxda ka dhicin badaha adduunka ay haysatay.
Aad iyo aad. Xuduudda badda waaye wax lagu kala adkay.
Badda weeye muhiimadda. China marka Maraykanka baa maanta badaha adduunka haysta. Siyaasadiisa dagaalka ku wajahan China, labadaa bad weyn buu ka ilaalinaya, Badweynta Hindiya iyo badweynta Pacifica. Waxyaabaha uusan marna u yeelan Soomaaliya inay China cagaha soo dhigato waa Badweynta Hindiya. Qofkii halkaa fadhiista oo awood leh, Badweynta Hindiya isagaa xakameynaya, at least wuxuu ku yeelanayaa raad xoog badan. Hadda saldhigyadan Ruushka ee Turkida yaryare oo Soomaaliya ka dhistay, Indiya ka qaylinaysa, waayo baddaas iyadaa kaabeka oo ilaashanaysa. Dagaalka saddexaad waa dagaalka cumladda, monetary war, ee ka dhexeeya dollarka iyo BRICS nations, ummadaha BRICS ku midoobay.
Qoladii dollar diidka ahayd. Aad iyo aad.
Dollar diid, kalimad saxa wey, dollar diid.
Aad iyo aad. Lacag cusub waa in la sameeyey layidhi, lacagta waana dhibta.
Waa gartood weeye, waa lacag la iska daabacanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iiraan markaad fiirisid BRICS, dagaalka BRICS iyo dollarka, BRICskii bayba ka mid tahay, halkaasay fadhidaa. Dagaalka geostrategiga ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, Shiinahay saaxiib la tahay, gacan siinaysa. Badweynta Indiyana waa fadhidaa. Dagaalka NATO iyo Ruush, haddii dowladdii u horreysay oo u gurmata bay ka mid ahayd.
Ukraine.
Dowladdii u gurmata Droneska siisa yahay Ruush oo wax drones aanan haysan.
Ruushka.
Marka in la dhibsado waa ay tahay.
Waay, dagaal kalaa jiray oo markiiba la joojiyey oo dhex maray Indiya iyo Pakistan.
Indiya Bakistan waxaa loo joojiyey Hindidaa is dhiibtay. Way arkeen in dayuuradahoodiibaa iyagoonan garoonkii markay ka soo kaceen, iyagoon xuduudda Bakistan soo gaarin baa la ridayay. Ya waayo gantaalada qaar baa dayuuraduhu qaadaan. Dayuuradda Bakistan iyadoo xuduuddooda aanan ka bixin bay waxay ku tuurayeen gantaalka dayuuradda Hindiya oo dhulka Hindiya joogta.
Aad iyo aad. Diyaaradihii reer galbeedkeena ahaayeen oo waxaan leeyahay Bakistantuna diyaarado Chinese isticmaalayaan.
Chinese,
Waay. Marka dhoolatus weyna meesha ka dhacay oo ah diyaaradaha China inay ka sarreeyaan marka dagaalka uga sarmareen Diyaaradihii Faransiisku lahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hataa waxay raadaaro satellite-ka la shaqaynaya, ma ogtahay? Satellite-yadoodiiba xataa waxay noqdeen wax ka more advanced ah. Qisaan kaaga sheekeynaya. Waxaa jira cunsur kiimika ah oo la dhaho nitrogen three. Nitrogen three cunsurkaas dhulka lagama helo. Dayaxa markuu dhulka ku wareeganayo, hal weji keliya baa dhulka maaragtay Hal weji keliya dhulka ku wajahan.
Ayuu ka arkaa. Dulmeeraa.
Dhinacan dhabarkaa marna dhulka is eegi maayaan. Cunsurkaas wuxuu aada uga buuxaa dayaxa dhabarkiisa.
Wuxuu leeyahay baa la yiri awoodda uraniumka uu leeyahay awood ka weyn tamarta, wax dhaawacana nolosha u geysan maayo.
Yaa lagu dilaya?
Maya, warshadaha lagu socodsiin haa.
Ayuu kicinaya.
Tamar weeye.
Waa nuclear power marka laga hadlayo korontada in energy la helo ayuu ku fiican yahay.
Korontada waka Ayuu ku fiican yahay.
Waay Cajiib.
China halkaasay tageen, 15 sano bay research ku wadeen. Maraykanku hadduu ogaaday.
Aad iyo aad.
Ciddii ku hormarta macdantaas inay soo daldalato, dhulka keensato, dhaqaalaha adduunka iyadaa qabsanaysa.
Nin jaajuus weyn ahayoo hadlaya mar waxaa ka mid ah, maxay isku hayaan marka laga hadlaa la yidhi Ruushka iyo Maraykan. Markaasuu kelmad cajiib uu ku jawaab, wuxuu yidhi haddii la ogyahay waxay isku hayaan waaba la xalin lahaa. Marka dowladaha sirdoonka asalka waxay isku hayaanba ma ogaan karnaba, waxaynan ogeyn isku hayaan.
Ma ogaan karo. Waka
Marka haddii China 15 sano ka hor
halkaa faganaysa cilmi baaris ku haysay, Maraykan baa hadda uu ogaaday, annaga xaggee joognaa?
Marka waxay isku hayaanba ma ogaan karnaba, ma ogaan karna.
Waka
Waay waay.
Marka tartankaasaa horta jira. Dhulkuna waa meeshii lagu noolaa. Iiraan marka waxay intaa ku darsatay meeshii risiqa adduunka uu yihil oo Khaliijka ahaa, tamar markay tahay. Ilan tamartu waxay la mid tahay qofka bani aadamka nafta meeshay uga jirto. Jirkan hadduusan naf lahayn waxba, ruuxdii wey.
Ha, ruuxdii waay. Waay.
Jirku hadduusan naf lahayn qiimo ma leh, waa meyd.
Absolutely.
Mujtamacuna hadduusan tamar hayn
Haysan.
waa sidaa maanta aan naho kale. Xoogaa shidaal aan soo dhowsannaa, bajaajka ayaa noogu socda, nalalkaasaan ku wax kale ma hayn.
Ayaan ku waa run. Waa run.
Dowladihii Carabta bay kulaalaysaa. Iyadiina waxay leedahay shidaal iyo gaas aan inaba caadi ahayn.
Aad iyo aad.
Hadday marka nabad hesho, teedaasaa horta ku filan.
Marxaladda marka dagaal adduunka ku jira maanta, professore, oo aan ka hadlayno waa xaalad dagaal oo aan abid la arag. Marka laga hadlo dagaalkii labaad iyo dagaalkii koobaad iyo wixii ka sokeeyey, dagaal noocaana lama arag. Intuu dagaalkii qaba waa socday.
Maadigu ayaan dhexdaasaan ka hadlayay, dagaalku marxalado buu maraa. Dagaalkii u horreeyey waa dagaalka gacanta lagu diriraya, wax gacanta lagu haysto, ul iyo budh iyo Wakaa in Wakaa meel la isku dhow yahay weliba.
In la isgaaro wey. Ay, meel la iska arki karo. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Generationkii labaad, warfare generations bay dhahaan. Second warfare generation wuxuu ahaa wax la isku gamo, fallaar, waran la tuuro, wax un lagugu soo gamayo, ilaa la soo gaaray madfac iyo gantaal iyo ya warfarekii saddexaad wuxuu ahaa marxalad teknolojiyad lagu diro, dayuurado iyo dayuurado codkooda ka dheereeya iyo dagaalka jiilka afaraad ee dagaalka. Waxaa yaab leh, teknolojiyadii waxaa ka culuslaatay guerrilla warfare, dagaalka jabhadaha. Jabhad duurka galo, qori iska haysta, ya wuu ka khatarsan yahay dagaalkan teknolojiyadda.
Saa waxaa loo adeegsan karaa saldhigaa taqaana iyo meelaad weerarta iyo laakiin inaan adress lahayn saa loo dagaalantama taqaana.
Wakaa wakaa Address lahayn. Mataqaan.
Aad iyo aad.
Isaguna wuu ku gaadaya.
Ha, ku dhufo ka dhaqaaq.
Go'aan buu gaarayaa ninka madaxda keliya inuu kaa dilo, guutadiiyo halkaa fadhida waa curyaamaysa.
Aad iyo aad.
Warfare.
Generationka shanaad.
Dagaalka shanaad waa Waa afar wax oo laysku daray: cyber, misinformation, misleading, social, waxay dhahaan social engineering iyo jawaasiis.
Waa jiilka shanaad.
Afartaasoo wada jira buu dagaalka waa intaa hadda Soomaaliya ku socota.
Ayaa jira. Marka misinformationkii waxa waaye jahwareerintii dadkii oo macluumaad qalada la siiyo.
Waa generation jahwareerintii Cyber computerka
Internetkii lagu dagaalamayo, cyber security-ga waa cyber attack.
lahaa lagu Curyaamiyo, waxa la dhaho social engineering.
Bulsho la bedelo.
Taan hadda ka hadlayna waa lagu sida guriga dhagaxa laysu saarsaaro ya mar dowlad waxaa lagu dhisayaa rejiimkii wixii ka haray, mar dowlad dagaal ooge, mar dowlad wadaado ya.
Marka ummaddanaa la bedelayaa.
Ummadii oo dhan sidii La rabaa laga yeelay.
ayaa la bedelaya, la bedelaya. Waay, aad iyo aad.
iyo Basaas. Kii lixaad waa kan hadda socda, hawadaas supersoniga, hypersoniga, gantaalada lagu dirirayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dagaalkan oo kale waxaa keenay horey looma arag teknolojiyadda wey.
Haddii hadda xaaladdan lagu sii jiro, maxay kula tahay inay ku dambeyn doonto, gaar ahaan markaa fiirisid Bariga Dhexe? Maanta waxaa laleeyahay diyaaradihii 200,000, $300,000 ayaa London iyo Dubay loo kala raacaya oo diyaarado private jet kala qaadanaya.
Aha, dadkii.
Dadkii waa yaacayaan. Khasaaro weynaa ka socda Bariga Dhexe. Muxuu ku dambeyn karaa?
Dagaal hadda sidiisaba waa khasaaro. Dagaal oraha waxaa jirta wax badan aan idaacadaha ka sheego. Reer Mudugu waa dad belo ujooga, gobol shido badan wey. Mahmaayahooda waxaa ka mid ah 40 dagaal baa jiro aan isku soo boodnaa ugu liita. 39 dagaal baa ka horeeya oo kaaga baahan inaad marto.
Waxaad igu celiya, 40 dagaalaa jirta.
Aan isku soo boodno.
Aan soo boodo aa ugu liita.
Waa dakhartay, anoo ku dakray, waa maqal meeshii u dambeysay wey.
39-ka kale maxay yihiin marxaladooda la marayo?
Hadda in la wada hadlo ya, in la isguulo, in waxaas maaragtay tanaasul la isu sameeyo.
Aad iyo aad.
Adigu exact tira saxa ma aha.
Aad iyo aad.
Laakiin quruxsanayo.
Laakiin waxaa laga wadaa inaan Dagaal kuma bilowdo gacan ka hadal.
Kuma bilow.
Aad iyo aad, taasaa laga wadaa. Waay.
Ciddii ku bilowdo barnaamijkaa dooratana iyada ku lugaysa. Soomaalidu hadda waa islaynay, Kenya oo nala derisa wax dhiba ma gaarin. Marka haddaan marti u wadanaa kulligeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caruurihii Nairobi ha la geeyo, jaamacadihii Nairobi ha laga doonto, isbitaalkii Nairobi annagaa ka horreeyay.
Aad iyo aad, aad iyo
Hal mar baa waxaa qaxay, waxaa la dhahaa WHO waa u qoran tahay tiim takhaatiira oo hal mar qaxooti noqda, takhaatiir takhasusaad kala duwan leh, nursing takhasusaad kala duwan leh, umulisooy. Ilaa Soomaali waxgaradkoodii waa qaxeen, ma og tahay, markuu dagaalka dhacay hal mar baa qaxooti noqday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka meeshaa banaanaatay in la buuxiyaa waqti dheer Dagaalkan marka taa waa iska example annaga gudaheena wax iska yare.
waqti badan ay qaadanaysaa.
Tan waa heer caalamiya wey. Badiha adduunka xirmanaya already, waana bilaabatay. Hormuz waa xirantaa maanta. Badweyntii India jaa laba markab baa lagu dejiyey. Markab Iiraan leedahayna waa la dejiyey, markab Maraykan leeyahayna waa la dejiyey, waa iska arsanaya. Dowladaha Khaliijka hadda, Baxrayn iyo Qatar iyo kulli, biyaha ay cabaan waa badda, biyaha milixda ah baa loo maceeyaa warshado. Haddii gantaal lagu dhufto, oon bay u wada dhimanaya.
Oo warshadii wax gaaraan.
Warshadii haddii wax gaaraan, oon bay u dhimanaya, biyo la'aan.
Aad iyo aad iyo aad.
Jaa waxaa laga dareemay baa layidhi bakhaaradii raashinka uu ugu kaydsanaa nuqsaan baa ku timi already, waa la hadalhaya. Ileen maraakiibtii soconayay baa
oo kaydka keeni lahaa iska moolaya. Waa run, waa run, waa.
Marka dhibaatooyinkaas oo dhan, shidaalkii cirkaasu ku dhigaya. South Korea oo ka dhawaaqaysaan arkayay maraakiibta xayirmay, waayo warshadahoodii baa waxay bilaabeen inay fadhiistaan. Adduunkii oo dhan baa marka Isku noqonaya.
dhibaato weyn gaaraysaa. Hadda yaa faa'iido qaba dagaalkan markaa fiiriso Israel? Hadda waxaa leeyahay Lubnaan koonfurteeda xataa dhul badan ay jijibinaysaa hadda. Dagaal kasta oo dhaco Israel dhul bay ku heshaa. Marka yaa faa'iido qaba Iiraan iyo Israel maanta dagaalkan?
Dagaal horta cid ku faa'iideysaa ma jirto. Cid kasta dhaawac in ku filan baa gaaraysa. Hadda Iiraan 40 sarkaal oo hoggaankeedii ka mid ah baa la dilay. Dhaawac intaasaa ugu filan. Murshidkii ugu wen yahay, wasiirkii difaaca, la taliyihii arrimaha gaashaandhigga, kii security-ga u sarreeyey, kii xarasa tawri u sarreeyey, kii u sarreeyey muxuu ahaa sirdoonka ciidamada, waxaasoo dhan waa baxeen. Jugtaa iyaga qudhoodu lagu hayaa, arag waxay tuuraan keliya. Waxaa la ugaarsanayaa ay sheegeen Haldoorkoodii.
Haldoorkoodii.
Waxaa la ugaarsan warshadahoodii gantaalada samaynaya, waxaa la ugaarsan nuclearkooda meeshuu ku jiray, ma garatay?
Caruurtii iskuullada dhiganaysay.
Caruurtii waka. Laba iskuul baa shalay mahadora, laba iskuul oo kale. Kii hore boqol iyo dhowr iyo ms ahaayeen.
150 iyo xoogaa la sheegayo.
Wax saasa, boqol dhowr iyo lixdan baan maray. Kaas ka sokow laba kale oo iskuul baa doraada la burburiyey. Marka cidna faa'iido kuma qabto. Yaa adkaanaya markii laisku daalo dagaaladan oo kale, cidna kuma adkaato. Waagii seefaha lagu dirirayaa la kala adkaan jiray.
Hadduu sii daba dheeraado marka oo dagaalkan sii socdo, hadda saameyntiisii gobolka waa aragnaa, caalamkana waa aragnaa, qaylaa ka yeertay. Waad ogeed dagaalkii Ukraine adduunka dhibaato u keenay, dhaqaalihii adduunku saameeyey. Bariga Dhexe haddii loogu darana, maanta waa dareemi kartaa xaaladda adduunku geli karo.
Absolutely. Already hadda wada hadal bay rabaan reer galbeedkii, laakiin weli serious maaha wada hadalkooda. Wada hadal ay Iiraan lagu khiyaanayo, Iiraanna waa ogyihin. Annagu wada hadal baahi uma nooma haysan. Waa dad go'aan ku gaaray ama aan dhibanno ama aan noolaan. Carabta hadda waxa haysta waxay shalay ka seexdeen baa ku soo baxay markii la qaawiyey oo looga kala tegay meeshii laga baneeyey. Maxamed Salmaan baa wuxuu wacay Erdogan, wuxuu ku yiri, "Nin yahow, hiil baan kaa rabaa. Haddii aadan noo hiilinna, waxa weeye dhaawac xun baa na gaaraya." Wuxuu yidhi, "Khalad aad gasheen oo price-kiisa aad bixinaysaan, aad ku khaldanaydeen inaad amnigiinni aad dad kale faraha u gelisaan, amnigiina inaad idinka ilaashataan bay."
ku halaysaan,
Markii hadda Turkiya markii la duqeeyey Qatar, madaxweynaha Masar wuxuu soo jeediyey ciidamo Carbeed aana dhisano. Markii shirkii Qatar la isugu tegay, dowladaha Islaamka iyo dowladaha Carabta ciidan NATO kale ha dhistaan. Sacuudigaa diiday iyo dowladaha Khaliijka. "Waxaad moodeyseen," buu yiri, "lacagaha aad bangiyada ku haysataan in laydinka rabo, lacagaha idinkaa laydinku difaaci lahaa. Haddana waxaan ku leeyahay Masar u tag, isaga kala hadal. Anigu xaaladan lagu jiro Iiraan conflict kama bixi karno," yiri, "waayo waa isku jabayna." Waa hadal saxa.
Waayo waayo.
Kan Imaaraadkaa wacay isagana goorba goorteed. Waa ninkii uu rabay 5ta bilyan ku bixiya in la inqilaabo buu baryaya.
Imaaraadka Turkiga la hadlayo leeyahay caawi.
Imaaraadka waa caawinaa. Wuxuu ku yiri, mataqaan, Xamiidati u tag. Xamiidati mataqaan?
Sudan.
Kii Sudan.
Ha aad baabinaysa ha ku caawiyo.
Mooryaanka Dadka isaga weydiisu yiri, isaga ku caawi ciidamada ku soo Waka.
Aad iyo aad. Xamidaatiga iyaga dhisteen waaye. Amnigii marka dunida haddayba badihii la mari la'yahay oo maraakiibta la dejinayo, world orderki waa dhumay.
World orderkii Trump baa wuxuu ku talagalay inuu lumiyo. Sababta mataqaana? Epstein file baa ku soo baxaya maxkamadda adduun tii Maraykanka siko. Waxaa ku soo baxay Gaza waxay ka sameeyeen maxkamadda adduun. Yani dembiyadaas faraha badan oo marna aan la cafiyi karin, si looga badbaado waa in maxkamadda waa la ciyaalo suuqeynaya moogta ya. Golaha nabadgelyada wax la dhaho samaysta.
Waawey ninkii nabadgelyada ka talinaya, soo ka Iiraan weeraraya ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Isagii baa isburinaya. Marka waxaan dhacaya horta adduunka Ilaah baa maamusha ayaalo. Ilaahayna wax kastoo dhacaya xigmad buu uga danleeyay. Waxa weeye nimankan mooryaanta oo adduunka u taliya oo dhaqan xumida ugu taliya oo intay fursadda heleen qooqoodii uu qooq dhaafay, waa inay mar un Xirsi Magan nin la yidhaahdaa wuxuu yiri, "Ilaahu jamiic raxma ku sii, eegay adeer, bani aadamku markuu inta qooqo aadanaha kale ka adkaado, Ilaahay baa dagaalka soo gala." Markaasuu aayad Qur'aan ay akhriyay: "Falamaa aasafuuna intaqamnaa minhum." Markay xumaan nagu beereen, xaashaa in Ilaah xumaan lagu beero, laakiin annaga waxaa nala tusinaya ninka kibra oo addoommada Ilaahay ku kibra markuu heer gaaro, Ilaah baa toos uga aarsanaya.
Allahu akbar. Ilaahigii lahaabaa soo baxaya.
Waka waayo dadkii wuu ka adkaaday, iskama celin karaa, waa Fircoon oo kale.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahayna adduunyadaha islaax buu la rabaa, waa in meel uu nooga soo baxaa marka meel uu looga
soo baxa waayo. Aad u mahadsantahay, professor, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Doctor Saadiq Enow ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkiina inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Doctor, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.